بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay maalinta qiyaamo markii khalaa'iqda lasoo kulmiyo oo bacsiga qiyaamada la iskeeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa uu dhihi doono oo waxaa loo leeyahay markii lasoo bixiyo: waad noo timaadeen adinkoon ahal iyo owlaad iyo maal midna aanan haysanin, sida aanu idinku abuurnay marradii ugu horraysay oo abuurkiinna horo sida aad aheedeen ayaad noogu timaadeen. Dadkiioo waxaa soo baxaaya kaba aan lahaynin ee maaragtay buuryadoodii amase qoloftoodii ku taalo ama hanjafkoodii, dadki saas iyagoo ahay imaanayaan. Waxaa loo leeyahay markaasi: waxaad ka soo tagteen wixii aanu idin siinay oo adduunyo ahay, gadaal ayaad uga soo tagteen idinkoon ikhtiyaar maaragtay aan lahayn. Haddana waxaa loo leeyahay maba arkayno, gaar ahaan kuwii hadda mushrikiinta ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ma arkayno wixii maaragtay aad dhihi jirteen waa noo shafeecayaan oo aad markaasi sheegateen cibaadadiinna inay sida alla ay u mutaysteen, xiriirkii idiin dhexeeyey waa go' ayaa la leeyahay, waxaana idinka lumay wixii aad sheega jirteen. Halkaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa adilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaysa. Markii tawxiidkii laga soo warramay iyo wixii ku tacalluqaayay, tawxiidkaas adilo tusaalaynaysa ayaa halkan Ilaahay nooga sheegayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alla faaliqulxabbi, xabadda allaha dhambalaaya weeye, iyo wanawaa lafta, yukhriju alla waa soo bixinayaa alxaya midka nool min almeyiti mid dhintow ka soo bixinayaa, wa mukhrijulmeyiti midka dhintay alla kii soo bixinaaya weeye min alxayi mid nool ka soo bixinaya. Daalikum kiinaas oo faaliq ah oo mukhrijkaahine allaahu alla weeye. Fa annee kayfa sideebaa tu'fakuuna loo iilaahu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in allaaha alle faaliqulxabbi, xabadda allaha dhambalaaya weeye. Xabadda waxaa laga wadaa nabaad. Nabaadka wuxuu ka soo baxayaa xabadiiu ka soo baxayaa, masagadii, gallaydii, digirtii, aruskii, waxyaabihii kaleentoodoo markaasi buquush ahay oo markaasi carrada tan daadsanay. Waxaa weeye xabaddaas dhulka gashay ayay maaragta ka soo dhalahayaan. Faaliqulxabbiyow dheh Ilaahay, xabadda allaha dhambalaaya weeye, iyo wanna waa laftow dheh Ilaahay. Nawahana waxa weeye lafta waxaa ka soo dhalanaya sida timirta oo kaleentood, waxay ka soo dhalataa lafay ka soo dhalataa iyo wixii markaas sidaas. Oo waxaa loola jeedaa kullu maa lahu nawan, wax allaala wixii laf leh Oo laftaas ka soo baxaa loola jeedaa. Xabaddana wixii xabad ka soo dhasha dhammaantood ayaa loola jeedaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray in Allaha faaliqulxabbi, faaliqudaas bimacnaa khaaliqa laga wadaa, oo xabaddaa Ilaahay abuuraa markaasi khaaliq lagu fasiro, wana waana sidoo kalentood lagu fasiro. Laakiin hadda sida hadda maaragtay culummo badan oo saxaabada iyo mufasiriin badan ay leeyihiin, waxa weeye faaliqulxabbi shaaqulxabbi weeye. Wanna waa laftow dhah Ilaahay. Waa arrin cajiiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale aysan samayn karin. Haddana Alla wuxuu dhahay yukhriju, Alla waa soo bixinayaa alxaya, midka xayiga ahoo nool, min almeyiti ama min almeyiti mid dhinta ayuu ka soo bixinayaa. Xayi baa la soo bixinayaa, meydaa laga soo saaraa, oo xayigii nool ayaa meydka soo dhex baxaaya. Waa sidee? Sida hadda insaankaoo kale iyo shimbirkaoo kale. Insaanka waxa weeye manidow ka dhashaa. Maniduna hadda xayawaan manawiya inkastoo ku jiro, shay hadda markaasi waxa weeye muuqda oo xayaata ka dhaqdhaqaaqaysa maaha. Shimbirka asagana waxa weeye ukunti meelay taallaa, kalmeydoo kale weeye. Ukunti markaasi markii ay waqtigeedii gaarto waxaa ka soo baxaya afraakh, shimbiraa Buula ah ka soo baxaysa, oo saasoo kale weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay tii cagsigeeda, wa mukhrijulmeyiti, meyid Ilaahay kii soo saara weye. Ilaahay meyidow soo bixinayaa, min alxayi mid noolow ka soo bixinayaa. Hadda waa tii cagsigeeda, oo waxaa laga wadaa nudfadan manidatan ayaa waxaa weeye meyid ah, insaankii noolaayay ka soo baxaysa. Amase waxa weeye ukunti oo ayadu markaasi meyda ayaa waxay ka soo baxaysaa daa'irkii ka soo baxaysaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo tafsiir kale uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meyidow soo saaraya. Meyidka waxaa laga wadaa waa kaafirkaa la yidhi, gaalka. Macnaha kaafirku kalmeyd waaye. Xayiga laga soo saarana waa qofka muslimka ahoo qof muslim ah ayaa waxa uu dhalayaa kaafir uu dhalayaa. Bilcagsi haddana waxaa weeye kaafirkii asagana muslim uu dhalayaa. Saasna waa lagu fasiraa. Marka Allah wuxuu dhahay daalikum kiinaas alfaaliqu lmukhrij weeye. Allaha markaasi waxa weeye xabaddii iyo nawihii ka soo dhambalaaya nabaadki iyo timirtii, haddana waxa weeye xayi soo bixinaya, meyidka soo bixinaya, meyid soo bixinaya, xayi ka soo bixinaya. Daalikum kiinaasow dhah Ilaahay Allaahu alla weeye. Mubtada iyo khabaray isu tahay, waa Alla subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo arrintaas samay karta ma jirto haba yaraatay. Fa annaa kayfa sideebaa tu'fakuuna laydiin iilaahu dhaha. Marka adiladaas markay meesha ku quntay, see laydinkaga sarfinayaa iimaanka ayadoo xuja ay ku quntay? Maxaa yeele koonkan aynu ku nool nahay adilo oo dhisan weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaniisa lagu ogaanayo. Hadda waa tacajub, waa la ogyahayoo dadku ayagoo wax kastoo adilo arkaaya ayaa la iilayaa. Macnaha waxa weeye haddii aad markaasi aad ogaatay Ilaahay faaliqulxabbi wanawa yukhrijulxaya min almeyt wa mukhrijulmeyti min alxayi isagoo yahay, see marka kugu suurtagelaysaa Allahas inaad rumay weyse? Liajli wajhin sarafakum can iliimaani billaah, wejkee idinka iilay iimaan alla aad rumaysaan adinkoo qiraysiin Ilaahay inuu khaaliq uu yahay jamiicu alashyaa. Istifhaamu linkaari bimacna nafyiyaa la yidhaha. Istifhaamu linkaari wa tacajubna waa la dhihi karaa. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuunshaa hanuunsan, adilo kasta waxba ku tari mayso qofaan Ilaahay hanuun la doonin. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala faaliqul isbaax yow Ilaahay alla subaxa midka dhambalaaya weeye. Masdar oo bimacnaa subxi weeye, shaaqu camuudi subxi, subaxa tiirkiisou alla dhambalayaa. Waxaa weeye waxa bilaabanaya kow oo maalinta nuurkeeda ah weeye oo mugdiga kasoo dhex baxaaya. Markii markaas halkaa sharqiga aad fiiriso qoraxdu ay kasoo baxayso. Waa adilo kaleentood ayaduna oo Ilaahay alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaanisa tusaalaynaysa. Waa kasta waa la filanayaa, halkaas baa la fiirinayaa, markaasuu soo baxayaa. Cid hadda tasarruf ku lahoon Ilaahay ahayna ma jirto subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha sidaasa ayay maaragtay garala yihiin. Faaliqul isbaax yow Ilaahay subaxda Allaha dhambalayo alla subxaanahu wa tacaala. Isbaaxnu masdar weeye liasbaxa bimacna dukhuul fi sabaax weeye. Subaxa naftiisa loolama jeedaa layidhi. Hadda maxaa yeele saasaa lagu fasiraya masdarkiyaa la idlaaqay oo markaasi isbaaxa asartiisi baana loola jeedaa oo markaasi subaxa ah, saasaa laga wadaa. Marka faaliqul isbaaxi subaxa Allaha dhambalayo weeye alla subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu subaxu kasoo dhex baxaya mugdiga habeenkii jiray.
Wa jacala leyla, habeenka alla kan ka yeelay weeye, sakanan mid la askunoo la xasilo. Ama wajaacilu leyli qirada kale alla midka ka yeelaya weeye habeenka sakanan mid la xasilo, khalaa'iqdu markaas ay xasilaan oo shaqadii iyo tacabkiiyo dhibka ay ka raystaan. Washamsow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii washamsa walqamara la yidhaahdo leylkay ku cadfan tahay. Wa jacala leyla allah habeenka kaka yeela weeye sakanan, washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxana alla kan ka yeela weeye xusbaanan xisaab ka yeelow Ilaahay. Haddii washamsu walqamaru la yidhaahna markaasi xusbaanan taasaa lagu khabraayaa. Washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxana xusbaanan xisaab ka yeelow Ilaahay. Xisaaban lil awqaati weeye, awqaadda ayaa lagu xisaabaya. Maxaa yeele qoraxda iyo maaragtay dayaxa ayaa wax lagu xisaabaa. Daalika kaas la soo sheegow Ilaahay waa arrintan Ilaahay waxyaabahan alla uu ehaysiiyey ayaa la ishaaraya oo aan soo marnay. Daalika kaasow dha Ilaahay taqdiirulcasiisi, allaha casiiska ahoo qaalibkaa qadaridiisa weeye, alcaliimi oo ku cilmigale khalqigiisa. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqdiirulcasiisi, allaha casiiskaa subxaanahu wa tacaala qadaridiisa weeye. Ilaahay ayaa ehaysiiye waxaas, alcaliimu oo ku cilmigale khalqigiisa. Cid arrintaas samay kartaahi ma jirto weeye. Ilaahay asaga alqaalib calaa amrihi asaga ah, caliimna weeye Ilaahayoo cilmi taama ayuu iska leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Weli marka weli adiladii baa noo sii socoto. Allah haddana wuxuu dhahay wa huwa allow Ilaahay alladii allaha weeye jacala lakumu nujuuma xidigaha idiin yeelay, litahtaduu bihaa inaad ku hanuuntaan xidigaha, fii dulumaatilbari barriga mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda. Koonkan hadda dhisan manaafic annaga teennaa ayuu dhisan yahay. Koonkan waxa weeye waxa ku nacfinaaya oo loo taagay ayaaba bani aadamku uu xoog badan yahay, inta kale tabiciye isaga ta oo ku raacsanta. Marka Allah wuxuu dhahay wa huwa alla aladii allaha weeye jacala lakum idiin yeelay annujuuma xidigaha. Jacaladan bimacnaa khalaqana waa lagu fasiraa. Jacala lakum idiin abuuray, khalaqa lakum annujuuma xidigaha idiin abuuray. Hadda xidigihii annaga in naloo abuuray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya oo saasuu nugula khidaabaya. Maxaa yeele manaaficda koonkan oo taalla sida qaalibka waxa ku nafcinaya bani aadamka weeye, inta mukalafiintaana bani aadamka weeye iyo jinniga. Marka waxa lagula khidaabayo waa asaga. Litahtaduu inaad ku hanuuntaanow dha Ilaahay bihaa nujuumta fii dulumaatilbari barriga mugdiyaashiisa. Dhulkan barrigaa marka la maraayo xidigaha ayaa lagu hanuunayaa, iyo walbaxri baddow dha Ilaahay. Wa binajmi hum yahtaduuna waatow dhahay haddii Ilahay ilaah tegi doonaa. Oo waxa weeye marka safar lagu jiro, haddii bad lagu socdo, haddii bari lagu socdo, xidigahaas ayaa markaasaa la fiirsanayaa, ayagaasaa markaasaa waxa weeye lagu hanuunayaa. Oo waxa weeye markii waagii bariga la mari jiray amase maaragtay baxarka la maraayay, xidigtaasaa markaasaa waxaa lagu calaamaysanayaa halkaas xidigtaas ay ku aadan tahay, meeshaasaa markaasaa lagu soconaya, juqraafi laga dhiganayaa. Qad xaqeeqe hayuun Ilaahay fasalna al aayaati, aayadaha waanu caddaynay, addalaalaati calaa qudratina wa waxdaaniyatina weeye, aayadaha tusaalaynaya awoodda aanu leenahay iyo qudradeenna waanu caddaynowdha Ilaahay. Liqoomin qoom ayaana u caddaynay, qoomkaasoo yaclamuuna garanaayo oo tadaburaayo dha Ilaahay. Cid kasta looma caddayn, dadka tadaburaayo weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay wahuwa alla aladii allah weeye ansha'akum idin abuuray min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray waaxidatin oo kaliya, naftaas waa Aadam. Wahuwa allow Ilaahay aladii allah weeye ansha'akum idin amaamuday min nafsi naf xaggeeda, naftaasoo waaxidatin oo kaliya howdha Ilaahay. Fa mustaqarun ow dha Ilaahay, ama fa minkum usoo qadaro, waxaa idinka mida mustaqarun mid ku sugnaanaya raximka, iyo wa mustawdacun mid la wadeeca dhigay. Dadka marka waxa weeye mid raximka ku jira oo uurka hooyadiis galay, iyo mid sulbigii maaragtay dhabarkii aabihiis weli aan ka soo bixin oo raximka usoo degin, intaas ayaa dadka ka mid ah. Oo hadda fa mustaqirun faacil weeye markaas, macnaha waxa weeye minkum man istaqara fi raximi, waxaa idinka mid a mid raximka ku sugnaaday oo uurka hooyadii soo gaaray. Istiqraar ayaa markaasaa laga cabiraa layidhi. Maxaa yeele nudfadu amase manidu markay ku jirto raximka waxay ka badan tahay min zamani baqaa'ihaa fi sulbi weeye, intay markaasi waxa weeye ay sulbiga ay ku jirto. Maxaa yeele sulbiga si degdega dhabarka ayay ku soo dhaaftaa, laakiin waxa weeye muddo fara badan ayay maaragtay raximka Haweenka riximkeeda ama minkeeda ayay ku jiraysaa. Iyo wa mustawdacun, mid la wadeeco dhigay oo markaasi weli aan riximka soo gaarin. Fa mustaqarun la yidhaahdo, falakum waa la dhihi karaa. Markaa waxaa idiin sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaasho iyo wa mustawdacun makaanu wadeeca dhigis, oo labadaas meelood ah. Qaar hadda culummadu waxay ku fasireen mustaqarka, waxay maaragtay ku fasireen qabriga, mustawdacana waxay ku fasireen maaragtay adduunyada qofku intuu joogo. Laakiin sida hadda sidaas ayaa hadda markaasaa macnahaas horaa loo badan yahay. Qad xaqeeqeh ayuu yidhi Ilaahay, fasalnaa waanu caddaynay al aayaati aayadaha liqoomin qoom ayaanu caddaynay, qoomkaasoo yafqahuuna kasaayowdha Ilaahay waxyaabaha loo sheegaayo. Hadda markii hore Ilaahay subxaana wa tacaala liqoomin yaclamuuna u dhahay, markaan kalena liqoomin yafqahuuna u dhahay. Waxaa lagu leeyahay markaasoo xikmadu ay tahay ee waxa markii sideedaba markii la ogaado cilmi ahaan la ogaado ayaa la fahmaa. Marka markii hore cilmigiyaa la soo hormariyey, markii cilmigii la sheegay ayaa markaasaa fahamkii la sheegay. Maxaa yeele shayga markaad ku cilmi lahaata ayaad fahamtaa. Qofku hadduusan waxa ku cilmi lahaynin ma fahmi karaayo. Haddana Allah wuxuu dhahay wahuwa alla aladii allaha weeye anzala dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madarka soo dejiyey. Adilooyin badan baa Ilaahay noo soo oogayaa oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya. Wa huwa allow dha Ilaahay aladii allah weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madarka soo dejiyey, biyo ka soo dejiyey, waa madarkiye. Fa akhrajnaa ayuu dhah Ilaahay, qaybiyadii laga milicsay iltifaa waxaa loo soo takallum. Fa akhrajnaa waanu soo bixinow dhahay Alle bihi bisaabil maa'i maa'a sababkiisa biyahaas cirka ka imaanaya nabaata kulli shayin shay la arka kulligiis nabaadkiisa ayaanu ku soo bixinay. Fa akhrajnaa waanu soo bixinow dha Ilaahay bihi bisaabil maa'i maa'a sababkiisa nabaata kulli shayin shay la arka kulligiis nabaadkiisa. Fa akhrajnaa waanu soo bixinow dhah Allah haddane minhu nabaadkaas khaliran shay-an soo qadir shay ayaanu ka soo bixinay, shaygaasoo khadiran oo cagaaran. Waxaa la yidhaha khadara shay-u ayaa la yidhaahdaa, fa huwa khadirun. Marka hadda khadirantaanu waxaa weeye markaasi sifatun limawsuufin maxduufin waaye. Fa akhrajnaa waanu soo bixinow dha Ilaahay minhu nabaadki khadiran shay-an shay ayaanu ka soo bixinay, kabacdi ka sifay shaygaasoo khadiran oo cagaaran. Haddana Allah wuxuu dhahay nukhruju waanu soo bixinaynaa haddana minhu min alkhadiri kii cagaarka ahay xabban xabad ayaanu ka soo bixinaynaa, xabadkaasoo mutaraakiban iskaraan korsan oo nabaadkii soo baxay oo cagaartay, sidii hadda galleyda iyo masagada iyo badarka markaasi isagoo cagaarhou soo baxaya, kabacdiyaa cagaarkii waxaa ka soo baxaya sabuuladii iyo waxaasaa ka soo baxaya. Nukhriju waanu soo bixinaynaa hwl Ilaahay minhu khadirkaas xabban xabad ayaanu ka soo bixinaynaa, xabadaasoo mutaraakiba iskorsan, yarkabu bacduhu bacdan weeye, sida hadda masalanba galleyda sabuuladeed oo kale iyo wixii lamida oo waa taas hadda barkaasi gallaydii waa isku tixan tahay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa min annakli yow dha Ilaahay timirta xaggeeda min dalcihaa ayuu dha Ilaahay dhalashadeeda qinwaanunow dha Ilaahay laaman ayaa ahow dha Ilaahay qinwaantaasoo daaniyatun oo isu dhow. Wa min annakli ayuu dhah Ilaahay. Waxaa meeshan lagu gelayaa tafsiil in la caddeeyo shajarka geedka xaalkiisa. Markii nabaadkii si cumuuma loo soo sheegay, si waxa weeye raqbadu ay usii ziyaado ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa min annakli yow dhah Ilaahay timirta xaggeeda. Hadda wa min annakhlidaanu waa khabar oo soo hormara weeye, oo waxaad leedahay wa qinwaanun laamanyaalo daaniyatun oo isu dhow ayaa min annakli timirta ka mid ah. Halkaasaa lagu khabrayaa. Ka bedel markaasi min dalcihaa ka mid ah dhalashadeeda ambase ubaxeeda, min dalcihaa ubaxeeda ama fiideeda ama dhalashadeeda, awalu maa yakhruju minha wey waxaa kow ka soo baxaaya. Wa jannaatintan waxaad soo qadaraysaa xagga ku cadfimayside wa akhrajnaa waanu soo bixinowdha Ilaahay bihi bisaabil maayi maa'i sababkiisa madarkii roobkaahay weeye jannaatin beerayaalo oo min acnaabin cinab ah iyo wazaytuuna zaytuun ah wa rumaana rumaan ah mushtabihan xaal uu yahay kii isshabaha wagayru mutashaabihin mid ishabaha keyrkiis xaal uu yahay. Wa jannaatin xaggaasay la socotaa oo waxa weeye waatuu Ilaahayna soo dhahay subxaana wa tacaala wa huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shayin fa akhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu xaba mutaraakiban. Wa jannaatin ayaan haddana ku soo bixinow dhah Ilaahay maa'i Basaatiin weeye oo min acnaabin cinab ah, wazaytuuna zaytuun ah, warumaana rumaan ah. Mushtabihan xaalow ya kii uu isshabaho. Waxaa laga wadaa zaytuunka iyo rumaanka waa isshabahaan, caleemankooda isshabahaa layidhi, caleemanka way isaga yahay. Wagayra mutashaabihin mid isshabaha kayrkiis xaal uu yahayoo xagga simaarta waa ku kala duwan yahay, laakiin xagga caleenta markii looga jeedo ayuu isku mid yahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay unduruu fiiriya, war dadka lala khidaabaayo fiiriya, idinkoo ku cibro qaadanaysiin, unduruu fiiriya ilaa samarihi simaarkiisa fiirshow ilaahay, simaarkiisa fiirsha bal idaa waqtigii asmara uu simaaray haayo. Awalu maa yabduu marka kow uu bilaabanaayo sida markaasi waxa weeye oo u bilaabayo waa arrin cajiiba. Idaa asmar markuu simaaraynaayo, iyo wa yancihi wa ilaa yancihi bislaadkiisa fiirsha, markii bislaadka uu soo gaaro oo uu karo sida uu u laabanaayo waa arrin lagu cibro qaato. Inna fii daalikum kiinaas la soo sheegow dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Inna fii daalikum kiinaas la soo sheegay, wixii hadda Ilaahay adilada nooga soo dhigay weeye ala ishaaraya. La aayaatin aayado ayaa ku sugan ow Ilaahay, dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati, dalaalaad calaa qudratihi tacaala cala albacsi wagayrih. La aayaatin aayado ayaa ku sugan liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaa ul Ilaahay. Waxaas waxaa ku cibro qaadanaya dadka iimaanka le weeye. Waad aragtay oo hadda dadka aan iimaanka lahayn oo caalamka ugu badan waxaasoo Ilaahay adiladiisa oo koonkaas waxba ku cibro qaadan maayaan, qulubtay ka dhinsan yihiin. Waxaa dadkan loo khasisaya mu'miniinta ayagaa ku intifaacaya. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wajacaluu way yeeleen ow dha Ilaahay mushrikiintii, wajacaluu way yeeleen lilaahi alle shurakaa'a shurakay u yeeleen. Waxaasoo adilaa midna ma aysan qaadanin, Ilaahay bay wax garab dhigayaan. Wajacaluu way yeeleen ow Ilaahay lilaahi alle mafcuulu saani weeye, shurakaa'a waa mafcuulu awal ah. Wajacaluu way yeeleen shurakaa'a shurako waxay Ilaahay garab dhigaan lilaahi allay u yeeleen. Aljinna ka bedel jinnigii bay Ilaahay shariik uga yeeleen. Maxaa yeele jinniga waxay shariik alla uga dhigeen xaysu adaacuuhum fii cibaadati alawsaani, asnaamta in la caabudo, macaasida la sameeyo, Ilaahay kayrkiisa lala wadaajiyo ayay maaragtay ku adeeceen jinniga. Maxaa yeele waxaa jinniga shayaadiintiisaa loola jeedaa. Maxaa yeele dadka xuxun oo daalimiintaahu shayaadiinta jinniga ayay macaasida Ilaahay lagu caasinaa ku adeecaan. Wajacaluu way yeeleen ow Ilaahay lilaahi alle shurakaa aljin, shurakaa'a shuraka ayay u yeeleen alle aljinna jinnigii shuraka uga yeeleen. Wa khalaqahum wowdaa ina xaalayso qad xarfu taxqiiqa suu qadar wal xaal ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariik uga yeeleen jinnigii. Qad xaqeeqaha khalaqahum alla ayaga uu abuuray, Ilaahay abuuray ayay jinni garab dhigeen. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caasiyo jinniga ku adeeceen. Wa kharaquu way abuureenow dhah Ilaahay lilaahi alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin ayagoo ku sugan cilmi la'aantiisa. Kharaquu macnaha ikhtiraac weeye, ikhtalaquu way abuureen, been abuur weeye. Lilaahi alle baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho. Waatay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi, Cusayr ibnullaahi, Masiix ibnullaahi ay dheheen. Bikayri cilmin ow Ilaahay cilmi la'aantiisa ayagoo ku sugan. Maxaa yeele waxa xunsidoodaba waxa lagu sameeya waxa weye cilmi la'aan weeye. Subxaanahu alla nasahnaaye, Ilaahay waa ka nasahan yahay shariik iyo maaragtay walad. Wa tacaala alla waa kor ahaaday camaa ki yasifuuna ay sifaynaya, Ilahay waa ka kor ahaaday. Ilaahay walad ma laha subxaanahu wa tacaala. Muxuu yahay alla? Wuxuu alla ihu noo sheegayaa badiicu samaawaati, huwa usuu qadaro lamiira alle badiicu samaawaati, samaawaadka allaha bilaabay weeye iyo wal arl arlada. Ilaahay koonkan waa midka abuuray, wuxuu ka sargoyhaaya iidaysan jirin oo meelow ka fiirsaaya aysan jirin, sanca ka horaysana Ilaahay aysan jirin. Badiicu samaawaati ow Ilaahay alla samaawaadka allaha bilaabay weeye iyo wal arli arlada. Anne kayfa sidee baa marka yakuunu lahu alla ugu ahaanayaa waladun walad? Ilaahay maa walad u ahaanayaa? Walad Ilaahay waa ka nasahan yahay, maxaa yeele walad ixtiyaajo ayaa loo samaystaa. Anne kayfa sidee baa yakuunu lahu alla ugu ahaanayaa waladun walad? Walam takun xaal aysan u ahaanin lahu lilaahi alla saaxibatun zawju. Ilaan ilma marka la dhalaya naagaa laga dhalaa. Walam takun lahu xaal aysan u ahaanin alle saaxibatun zawja aynu ahaanin. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin, shay la arka kulligiisa, shay kasta oo sha'nigiisu inuu yahay la abuur ayaa alla abuuray. Wa khalaqa alla waa abuuray kulla shayin, shay la arka kulligiisa. Wa huwa alla bikulli shayin, shay la arka kulligiisane caliimun allih ku cilmila weeye. Wax kastoo Ilaahay uu abuuray caalim ayuu ku yahay.
Hadda wax makhluuq ahoo Ilaahay abuurinaanba jirin, wax kasta Ilaahay baa abuuree. Daalikum kiinaas lasoo sheegow dhahay Alle, Allaahu alla weeye. Mubtada khabaray isu tahay, rabbukumna khabar kala weeye, rabbukum rabbigiini weeye. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka maaha ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligiis alla kan abuuray weeye. Khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligiis alla kan abuuray weeye. Facbuduuha, allahaas caabuda waxida. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa wakiilu allihii wakiilka ah weeye. Shay kasta Ilaahay asagaa xafiida, asagaa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.